عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa barnaamijkiina dhaqanka wanaagsan, maalin walbo Isniin, Talaada iyo Jumca hadli doona insha Allahu tacaala. Marka koowaad salaantiina qiimaha badan aan soo dhaweeyo dhammaantiina. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid, Iftiinka Nolosha, Maryam, Suhayl, Axmed, maasha Allahu tacaala. Dhammaantiina wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fadlan inta aan bilaabin insha Allahu tacaala asxaabtiina iyo dadka sharafta la gaarsiiya. Walaalayaal, maalmahan waxaan ka hadlaynaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Aadam, soo dhowo, xayaaka Allahu bayaak waxafidaka Allahu tacaala. Walaalayaal, maalmahan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhaqanka wanaagsan. Waxaan ku balannay dhaqankeena inaan wanaajinayno bisha Ramadaan, islamarkaana Ramadaan kadibna biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala dhaqan wanaagsan dadku ay jeclaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu jeclaadaa, dadkana marka aan la dhaqmayno ay naqato dhaqan nafteyna ay ku faraxdo. Walaalayaal, walinafsika calayka xaq. Naftaadu waxay kugu leedahay, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, xaq ayay kugu leedahay. Xaqeeda waxaa ka mid ah in aad ku hogaamiso wanaagga iyo kheerka. Xaqeeda waxaa ka mid ah inaad nasiino aad siisid. Xaqeeda waxaa ka mid ah in wax aysan awoodin inaadan ku kalifin. Xaqeeda waxa saddex qayb waay. Midda koowaad waxay tahay la'ammaaratun bisuu, waxay ku amraysaa waxay tahay xumaan ayay ku amraysaa, waddo xumaan ayay kuu jiidaysaa haddii adig aad hogaamin weyso. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay hadalkaaga wanaaji. Dabcan qof kasta wuu hadlaa. Hadalkaaga wanaaji maxaan ula jeedaa walaalayaal? Maanta waxaan ugu batay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu batay waxay tahay waxaan maqalnay haliska hadlo, hadalkana qiimo nooma lahan. Li'annahu walaalayaal, hadalkaaga wuxuu i tusayaa waxay tahay meesha adiga aad joogtid, wuxuu ii sheegayaa waxay tahay qiimahaaga, wuxuu i barayaa waxay tahay saad u fikraysid, wuxuu i barayaa waxay tahay sida dadka aad ula dhaqantid. Lidaalika hadalkaaga waa miisaanka adiga lagu garan lahaa. Qofku uma baahnid in yani uu iska kaa sheekeeyo. Hadalkiisa waxaad ka fahmaysaa waxay tahay waa la dhaqankaaga dadka waxa wanaagsanaanaya waxay tahay saad u fikraysid iyo si kastaba ha ahaa hadalku. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay hadalka kastoo wanaagsan waa sadaqa, ajar baa lagu helayaa. Hadalkaaga aad wanaajisay, hadalkaaga aad wanaajisay, dadka markaad la hadlaysid, sideed tihiin, ma fiican tihiin, markaad wax ka qaada sadaqa, ajar baad ku helaysaa. Hadalkaa yariya aad ku daraysid, qofka markaad wax ka codsanaysid si xushmad leh uga codsanaysid, qofka markaad wax ka qaadanaysid si xushmad leh aad ugu qaadanaysid, adigoo og inuu ku siinayo. Ilmahaaga markaad la dhaqmaysid taa oo kale, markaad wax siinaysid aad dhehaysid wiilkaygiyo waa kan, markuu ku siiyana shukran, waa maadsan tahay iyo wixii lamid ah. Hadallada wanaagsan dhammaantii walaalayaal ajar baa lagu helayaa. Ajarku walaalayaal meelo kale inaan ka raadina ma ahan. Hadalkiina maalinta aan hadalno haddaan wanaajino ka warrama walaalayaal, waa qiimo weyn soo ma ahan? Waa sharaf weyn soo ma ahan? Waa dhaqan wanaagsan soo ma ahan? Lidaalika walaalayaal, hadalku wanaagsan wuxuu ka yimaadaa asluhaa fi samaa, asalkeeda iyo yani wuxuu joogaa waxay tahay samada ayay joogtaa, jirideeda dhulka ayay kasoo baxaysaa. Hadalka kalimatun tayiba waxa ugu weyn waxay tahay aclaaha laa ilaaha ila Allah ayaa ugu weyn. Waxaana ka mid ah hadallada wanaagsan waxay tahay marka aad kula dhaqmaysid inaad kula dhaqantay hadal wanaagsan. Qisa baan idin sheegayaa walaalayaal. Uma Macbad haweeney waxay ahayd aan muslim ahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar Sidiiq markay kasoo baxayeen hijroonayeen kadib ayaa waxaa dhacay walaalayaal in ay raadinayeen meel ay wax ka cabaan. Waxay arkeen meel haweeney guri ay leedahay lagu magacaabi jir Umu Macbad. Nabiga sal slam wuxuu weydiiyey, meeshan arigan kuu joogo Muxuu yahay? Bal ii sheeg. Waxay dhahday waxay tahay waxna yani wuu jiran yahay, yani waxna yani caane iyo wixii lamid ah ma laga soomaali karo. Naasam wuxuu dhahay waxay tahay, ma ii idmaysaa Umu Macbadey in aan shaadkan aan ka liso caanaheeda? Kawarama naasam wuxuu leeyahay, ma ii idmaysaa, ma ii idmaysaa? Asigoo khayru khalqillaah ah ayaa wuxuu leeyahay haweeney aan muslim ahayn, wuxuu ku leeyahay ma ii idmaysaa? Waa dhaqan wanaagsan walaalayaal, dhaqanka ayaa loo baahan, laakiin iska qaadatid wixii dukaan baad gelaysaa, waxaa leedahay isii baashan, ma haysaa baashan, adigoo dhihin assalaamu calaykum, adigoo dhihin see layahay, adigoo waxaa inaad diris aaba tihinbo, adigoo dhihin ma iisoo qaban kartaa, ma fiirin karaa, qiimaha ma iga dhimi kartaa, iga dhin adiga sidee waaye. Dad qaarkoodna wuxuu waryaa iga dhin, waryaa sidaa ii sameey, waryaa adigu ma waalan tahay, sidaa maa tahay. Hadallo aan wanaagsanayn. Hadalladaa walaalayaal waa hadallo laga qurux badan yahay, loo baahan dhahno miyii idmaysaa? Sinaasam uu leeyahay atasta'diniina, miyii idmaysaa Umu Macbadey inaan shaadkan aan ka liso caanaheeda, ma ii idmaysaa? Hadalladaa wan wanaagsan ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Yaa diyaar u ah biidni illaahi subxaanahu wa tacaala Ramadaankan tijaabinayo hadallada wan wanaagsan, raadka naftaada ay kugu yeeshanayso, adiga ayaa farxad ku dareemaysa. Hadallada wanaagsan walaal markaad hadlaysid adiga ayaa farxad dareemi. Markaad dhis ma ii samayn kartaa, waxay ka dhigantaa codsi inaad codsanaysid, laakiin isii wax ma dareemaysid. Ma ii samayn kartaa, ma isiin kartaa, ma kula socon karaa, ma ku raaci karaa, waa codsi dhammaantii. Ibni aadanka waa xaq buu leeyahay, wixiisa waad u dhaaftaa asiga. Ma aha inaad adiga ku kortumatid, ma aha inaad adiga saa rabtid waddadaa rabtid aad ula dhaqmaysid, ma ahan. Ma ii idmaysaa xaaskaaga soo ma ahan markii koobka biyaha kuu keento, ama marka adigaba u keento? Naasam weliya koobka biyaha markuu ninka xaaskiisa u keena luq yani biyo aad dhigaysid afka xaaskaaga waa sadaqa, ayadana waa sadaqo, ayadana waa ajar, ayadana waa xasanaad, ayadana waa iftiin, ayadana waa farxad. Xaaskaaga markay biyaha kuu keento ama adiga biyaha aad u keentid, aad waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad baad u mudan tahay, biyaha aad buu u macaanaa, maanta waan ka helay biyaha, laakiin nayaa ii keen adiga markaan fadhiisa ima jidid miya, aniga oon baa yahay, hadda baan imaaday may iyo wixii lamid ah. Waan dareemi karaa daalkaaga, waan dareemi karaa wixii lamid ah, laakiin haweeneydan ayadana waa sidoo kale way daali kartaa. Maantana hooshay haysay guriga ka haysay, hooshay guriga ka haysay, ilmaha ay haysay, waxaa laga yaabaa hoosha adiga banaanka aa ka haysay in gurigeeda ay ka dhib badan tahay, wayna sidee tahay. Walaalayaal, waa hadallada loo baahan yahay. Wacalaykum salaatu wasalaamu, soo dhawaad, maasha Allahu tacaala. Waa hadallada loo baahan yahay. Qof markuu kuu sameeyo waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra, aad baad u mudan tahay inaad ku ammaantid. Walaalayaal, tijaabi bal maanta. Hadda aniga ku dhaho aad baad u mahadsan tahay, maxaad dareemaysaa? Farxad baad dareemaysaa. Hadda aniga dhahdid su'aal ma ku weydiin karaa fadlan, aniga waxaan dareemayaa tawaaducaaga, wanaagaaga, kheerkaaga ayaan dareemayaa. Warniyahow iyo wixii lamid ah, hadallo aan wanaagsan iyo wixii lamid ah, buuq ku dhisan oo kale may. Dadka qaarkood xanaaqa waxaaba u keena walaalayaal waxay tahay, waxaaba u keena xanaaqa waxay tahay hadallada ay ku dhaqmayaan, hadallada dadka ay kula dhaqmayaan, hadallada dadka ay kula macaamulayaan. Qofkaa weyn inaad hadal ku yani aad yani si fiican ula dhaqantid, aad adeerow ma fiican tahay, abtiyow, habar yar iyo wixii lamid ah, hadallada ay jecel yihiin. Laakiin odaygan iyo sidan iyo sidan hadallada adi aadan jeclaan lagu dhaho xitaa, adiga maanta tijaabi. Yaa maanta diyaar ah ila tijaabinayo walaalayaal in maanta saacadan laga dambeeya hal maalin dhammaantii aad nafsadaada ku tababaraysa, aad dhehaysid maanta aniga waxaan ku jiraa tijaabo, maanta waxaan ku jiraa operation, maanta waxaan ku jiraa operation, waan isbaarayaa, hadal wanaagsan oo keliya ayaan ku hadlaya. Yaa diyaar ah? Hadal wanaagsan oo keliya ayaan ku hadlaya. Qof markuu wax isii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Marka aniga waxaan ka codsanaya waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra, ma ii samayn kartaa, ma kaa heli karaa, ma ku raaci karaa, ma balami karnaa, waqtigee kuu fiican adiga, janis inaad qofka siisid iyo wixii lamid ah. Markuu qof wax kugu aad cafisid, hadalkaa maanta yaa tijaabinaya walaalayaal? Yaa tijaabinaya walaalayaal? Maryam waxay leedahay aniga, ayaan waxay leedahay aniga, noolal iyo nabad, maasha Allahu tacaala. Umu Arbaca, maasha Allah.
Insha Allahu tacaala qadka ayaan furayaa, 5 daqiiqo ayaan idin siinayaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala oo ku saabsan qadka biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Nambarka aan soo geliya insha Allahu tacaala, kadibna biidni illahi subxaanahu wa tacaala qadka ayaan idin furayaa maanta insha Allahu tacaala qadka. Asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo waran walaalkay Cumar?
Waa fiicannahay, maasha Allahu tacaala. Barnaamijka mala socotaa?
Maasha Allah. Aywa, waan la socdaa walaalkay qaali.
Haye, maxaad dhihi lahayd maanta, maasha Allah?
Dhammaan waxaan kula talinayaa inaan dhammaan ku hadalno kalaamkii Alle wanaagsanaa sida rasuulkeena Maxamed sal Allahu alay wasalam na faray. Dhammaantiin waa oo ujeeda dadka leefka ku jira waxay leeyihin aniga aan kaga maasha Allah calayhim wallahi alcasiim waa ku faraxsanay barnaamijkan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay guul wanaagsan insha Allah, waana ku dhaqmi doonaa dhaqanka wanaagsan ama kelimaadka wanaagsan ee Cumar. Aad ayaan ku faraxsanay barnaamijkan.
Jazaaka Allahu khayra, aad baad umahadsantahay walaasheeda. Wa jazaaka Allah, aad umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaalkay, codsi yar ayaan kaa doonaya.
Haye, soo dhowo, maasha Allah, haye.
Walaalkay, aniga ayaa adiga maasha Allah waan ka wada hadalnay Instagramka. Aniga waa Marwa Maxamed Xuseen, xasba ku qorantahay Marwa Taala Siila. Aniga walaalkay aabahay ayaa siiya mobile oo tahay hadiyadii igu horeysay ee qof isiiyo.
Sax.
Marka ani aabahay ayaa u gudbiyey mobilekii. Marka walaa ma igu jira xasanaad ama ajar ana aabahay markii u horeysay asiiye hadiyad weeyaan taasina.
Maasha Allahu tacaala, sax, maasha Allah.
Marka walaal, ma igu jira xasanaad aan aabahay aan kaga ducaystay maanta ay tahay hadiyaddii igu horeysay soo gashay aana aabahay u guddoonsiiyey?
Maasha Allah, si fiican, sax waa, maasha Allah.
Okay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Dhammaantiin khayrka.
Marwa samee?
Haa, Marwa Maxamed Xuseen.
Haye, jazaaka Allah Marwa, ilaah khayr. Anaa la soco insha Allah, insha Allah.
Aamiin dhammaantiin.
Jazaaka Allahu khayra walaal Marwa, ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Taasina waxay tusaysaa waxay tahay wanaag iyo khayrka dabcan naftaada ay aabaha yani aa la jeceshahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ka ajar siiya aabana, ilaah subxaana dambigiisa dhaafo, adigana saas oo kale. Farxadda aabane mid ducadu kuu ducoyn ilaah subxaana wa tacaala ha kuu aqbalo, wixii niyadda kuu jiran ilaah subxaana wa tacaala ha kuu aqbalo, aamiin. Barnaamijka 2 daqiiqa anoo dhiman insha Allahu tacaala. Telefoonka haddaan qaldnay shaashada ayaan ku dhejiyey. Waad insha tacaala walaalaha waxaan ka codsanayaa, maasha Allah Maryam, adigana ilaah subxana wa idin xifdi dhammaantiin, maasha Allahu tacaala. Wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Sidii wanaagsan barnaamijkaad ula socotaan insha Allahu tacaala. Fadlan sii sheegay walaalaha gadaalka imaada dhammaantii. Waan jecel lahaa inaan kusoo celiyo waqti badan aan barnaamijkan siino, laakiin maadaama waqtigan uu yar yahay insha Allahu tacaala barnaamijka halka telefoon koolka ayaan qaadanayna oo kale dad badan ayaan ujeeda soo wactamaya, laakiin waan ka xumahay insha Allahu tacaala. Wa baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoo balan ah walaalayaal in aan biidni illahi subxaanahu wa tacaala hal maalin aan tijaabin doono inaan hadalkeena wanaajino, dadka markaan dhaqmay inaan si fiican ula dhaqanno iyo wixii lamid ah aan tijaabina insha Allahu tacaala. Fadlan tijaabiya, fadlan ummadda yani dadka yani u sheega biidni illahi subxaana, gaarsiiya walaalayaal, mas-uuliyad anaga naga saaran. Telefoonkan ayaan qabanayaa inkastoo barnaamijku dhamaaday. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha soo dhow akhi alfaadil, maasha Allah. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdule, dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Maasha Allah Mawlid, ilaah ku xifdiyo, sax, maasha Allah.
Maasha Allah, shiiqa barnaamijka noo soo bandhigta waa barnaamij aad u qiimo badan, in badan la fidinayo si aan ugu karno mar walba baraa waa ka aragnaa. Marka idinkana Ilaahay idinka ajirsiiyo insha Allah.
Sax. Dhammaantiin aamiin ya xay ya qayuum.
Marka shiiqo, horta wax walba adduunyadan qof walba wanaag iyo qof walba inay carabka qofka ka adkaado oo yacni wax walba Ilaahay subxaana watacaala qofka haddii wax diido ama sadaqa diido ama qof wax u keeno.
Sax.
Sida hadda ka hadlaysa inay jazaakum Allahu khayran dhaho ama walaal waa mahadsantahay ama walaal adaa raali, yacni dadka Soomaalida inta badan oo dunida ku nool ma fahamsana.
Sax.
Yacni waxaa la rabaa wax walba kalaamka Ilaahay in loo dhawaado. Qof haddii diinta wax ka yaqaano, Allah subxaana watacaala mar walba xaggiisa uu dhawaanaya, sax?
Sax, si fiican, maasha Allah.
Sax waay.
Dad badan waxyaaba badan iska jiro, bini'aadamka waa khaldami karaa, wax walba gurta waa dhici karaa. Masalan kasoo qabaado gaari raaca, qofaa ku dhacday kale, waxaa ugu dhacday ku yiri raali noqonaa dhahdaa waajiba ama walaal iga raali noqo.
Si fiican.
Ama kugu dhac gaarigan kaa soo raacay kuleeyahay. Taasoo kale horta waxyaabaha qaladka waaweyn waayo.
Sax.
Teeda kale haddana waxaa waaye qofka bini'aadanka adduunyada waxaa waaye naseexo iyo raxmad iyo Ilaahay kala saar lagu siiyo adduunya camal aakhiro, adduunya basal aakhiro camal ah.
Sax, si fiican.
Marka Ilaahay dadkeena iyo ummadda Allah soo hanuuniye.
Allahumma amiin, Allahumma amiin.
Inta wanaag jecel.
Allahumma amiin, allahumma. Mawlid, hadalkaa waxaan ka fahmay, Ilaah khayr ku siiyo. Mawlid wuxuu leeyahay qofka waa inuu hadalkii sidoo kale uu u bato raaligelinta. Raaligelintu walaalayaal waa muhiim. Raaligelintu walaalayaal, xitaa aabba ka soo qaata inaa adiga aabba tahay, xitaa wiilkaaga haddaa qalad ka geshid, wiilkaaga adiga aa dhashay waa inaad raaligelisaa. Iska dhaaf wixii lamid dadka kale iskaba dhaafbo. Ibni aadam qalad baa dhacaya, waa in raaligelin qof uu bartaan. Waa ka sheekeyn doonaa qof sida loo raaligelin doono insha xalqooyinka soo socoto insha Allahu tacaala. Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Xalqadiina maanta inta ayaa ku sameynaa. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkaaga wanaaji, dhaqankaaga ayaa wanaagsanaanayo. Hadalkaaga wanaaji, waxaa noqonaysaa qof miisaaneed weyn ku sugnaaday insha Allahu tacaala. Barnaamij inta ayaa ku sameynaa, sii sheegaray dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmat.